Kuu geysatay oo muuqaalada idiin gaarka ahaa baahisay inay tahay oo ahayd odaygaagii, adigu ma aaminsan tahay oo ma jiraa tuhun isaga kaa galay? Waxaa jira iyadana baraha bulshada in lagu qorayo dadka qaarkood in hadda ka hor Hargeysa booliiska Somaliland kugu xireen oo moobeelka ay kaa qaateen oo muddo ay kaa haysteen, dadkaasoo ku eedeynaya booliiska Somaliland laftigooda in laga yaabo inay muuqaalada tan iyo macluumaadkan ay kaa baahiyeen. Booliiska Somaliland wax tuhuna oo ah ka qabtaa ma jiraa?
Assalaamu calaykum, galab wanaagsan, xilli walbay ku tahay wanaagsan, xilliga muuqaalkan aad daawanaysa wanaagsan. Isu soo naqa dambe oo xiisa leh. Waa anigoo ah nabadoonkii YouTube-ka, walaalkiin Maxamed Buskud. Halka toos noogala socotaana waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay marka ugu horeyso na soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukmo channelka si aad uga mid noqotid asxaabta tirada badan ee nagu xiran oo mar walba muuqaaladan soo gudbina soo gaaraan. Haddii aad horey noola socotayna ood ka mid ahayd asxaabta hore noogu xirneedna, waa codsi videoga like saar. Liketa nabadoonka marnaba yaa lagu wada hadlin. Waa liketa nabadoonka hadday waawaan gasho iyo wada hadal waa ku kala tagaynaa meesha, maqaaxida albaabada isugu dhufanayna. Wabilahi towfiiq. Kafeegaasna horan u qaadanaya, waa baxay aniga. Haddaaba liktii nabadoonka shaki gelisaan, tagay aniga. Waa ku mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Waa fiidnimo jimco, jimco mubaarak, jimca soo galaysa, alxamdulilah. Jimcada waa ciidda isbuuca la dhahaa, ciidda isbuuc waa maalinta keliya un jeegada iyo meelaha aan soo xirxirno waa jimcada, ma fahamtid? Jimco mubaarak. Waxaan rabaa muuqaalkan inaan ku fogaado, marab inaan horey ka galaan rabaa. Walaashiin Safiya Tusmo oo shalay dhibkan ogaa qabsaday, muuqaalada ayada iyo xaajigeeda iyo sharciga awlaadeeda iyo wixii oo dhan laga sheergareeyey, ayaa walaasheena marka ugu horreysay waraysi ka bixisay. Marka ugu horreysay waraysi uu ka qaaday Shiine Culay oo waraysi dheer oo xataa dadka qaar ay dhahayeen waxaa lagu xiray Hargeysa, waxay xirnay dhowr iyo 20 cisho, mobilka waa laga haayay. Marka askartii ama ciidankii meesha oo ku xiray booliska miya wixii faafiyey? Dad baa iska dhahay mugta, dadka wuxuushta wax kasta qofba si u qaataa mugta. Ninka waxaa la yidhi wax laga xado, ninka wax xada hal dambiyu leeyahay, laakiin ninka wax laga xado boqolaal dambiyu leeyahay. Qof walba meesha mara inuu wixiis qaado umaleeya. Xataa waxaa la weydiiyey su-aal ah, maadaama naagi waa ninkeede, ninka unbay iska aamintaaye, xaajigaaga xataa in uu waxaan sirtaan dhiibayo, ilaa rag sanadka ma jira laiskuma aaminayo, amuu asagaba meelaha geliyey. Waraysiga ayadaa bixisay, bal ila daawada siday ku jawaabtay. Okay.
Daawadayaal iyo dhegaystayaal, waxaa khadka si toosa ugu jirta fanaanad qaran Saafiya Tusmo oo aad la socotaan tan iyo shalay inay baraha bulshada qabsatay oo la wareejinayo sawiro kuwaas oo laga soo xaday moobeelkeedii oo laga jabsaday. Saafiyo, soo dhawow, sidee wax u dhaceen?
Waan dhawahay walaal Shiine, waan ku salaamaya adiga dadka ku dhageysanayaba. Walaalo, shalayto subaxdii
Shiina xoogaa magaca xataa inuu qalda umalaya, Saafiyo iskaga haya mafahanti, laakiin loo qabo maa kulley Safiya leba hal ah uu ku daray, hal ahna waxba ma bedesho. Muuqaal ma ahan, waa cod taleefon oo ka waraystay keliya, codka waa ila dhegeysta insha Allahu. Anagana wixii fikradeena ka sheegayna insha Allahu iyo dadka dhahayay, dad badan oo janaalo youtuber soo qoray, waxaan arkaya mobilkeed maadaama ay ciidanka dowladda ee Somaliland ay xireen hayeen in ayaga xataa ay sheergareeyeen maya, laakiin cilladda meeshay ka timid ila ogaada iyo qofka sheergareeyey ama qofka jabsaday Apple ID-geeda ayadaa sheegtay. Dhegeysta.
Baan ogaaday in maad aragtay social mediahaygii dhan maaragtay uu farahayga ka baxay. App baan soo dejisanayay YouTube-ka wax lagaga soo dejisto. Then markaad app soo dejisanayso wuxuu ku weydiinayaa Apple ID. Apple ID gaan ku fiirinay, then waxaan ogaaday Apple ID passwordka inuuna iga shaqeynayn. Then wax yar kadib waxaan idhi Snapchat duub, then snapkaygii oo log out laygu sameeyey baan arkay. Facebook aan kusoo qoray marka in Apple ID-gaygii iyo maxaan ku rahdaa una gacantayda ku jirin, Facebook oo ku jira baa log out laygu sameeyey oo layga saaray. Saas baan ayaan ku ogaaday oo maaragtay waxay ugu bilowdeen.
Kulley waa maqashiina umalaynaya codka, kulley hadduu gaaban yahay haddii kalaba iyo waxa ay sheegaysa idima fasiraya, af Soomaaliya ku hadlaysaa. Okay, Shalay subax markay soo toostay rabtay inay gasho oo idinka hormaray mobilkii ayaa waxay aragtay Snapkii oo log out la dhahay, Facebook iyo xoogaa markay gashay kadib log out la dhahay wixii oo dhanba. Okay, cilada shalay bilaawd marka.
Waa gartay. Tusmo, mobeelkaagii iyo Apple ID-gaagii haddii lagaala wareegay, dhibaato intee la-eg baa lagu geystay? Maxaa mobeelkaagii lagala baxay?
Niyo dhibaato dee intaad arkaysaan baa la ii geystay. Sawiradeydii in maad aragtay sawir maaragtay lana wareejiyo, sawiradii noogu jiray ay banaanka usoo baxaan, taas baa la i gaarsiiyey. Horta mistake koowaad anigaa sameeyey. Sababtaan u sameeyey aan doonaya dadka inaan la wadaago. Apple ID-ga markii la ii sameynayay, T Mobile companyga la idhahdaa ii sameeyey. Waxaan ka qaaday sawir, screenshot baan ka qaaday. Screenshotkaas baan ku haystay, sawirkaasaan ku haystay.
Ha, labadaas ciladood waa marka labada qof oo jabsatay ama labada qof oo la ogeed Apple ID-ga shirkadda T Mobile la dhaha ayaa u samaysay. Screenshot ay ka qaadatay, mobilkay ku save garaysatay. Okay, Apple ID-gii ilan Apple ID-ga iyo passwordkan ma la xifdiyo, waa la ogyahay. Sanadkan saaka waxaan ku qoracnaa la ogeen. Okay, mobilkay ku save garaysatay.
Telefonka oo wuxuu ku jiray camera rollka ayuu ku jiray sawirkaasi. Macnaha waxaan iskugu blame garaynayaa Apple ID-gaagii baa la jabsaday oo telefonkaagii baa lagu tegay ismalihi, because Apple ID-ga sida loo jabsado way adag tahay. Qof un telefonkaaga gacanta ku haysana waxaa la galay Snapchatkayga markii la galay.
Waa runteed, taas aan idiin sheego. Apple ID-ga ama Apple ID-ga oo iPhone-ka lagu isticmaalo hadduusan kuu degsanin, aada waxba soo download garayn karin. Apple ID-gaas qof walbo ma iska jabsan karo, qof walbo ma iska jabsan karo Apple ID-ga. Snapchat iyo Facebook, Snapchatka oo kale maa. Snapchatka haddii usernameka ani aad faraysna, usernamekaaga waa helaya, soo ma? Usernamekaaga haddaan hayo, passwordyo badan aan ku samayn karaa, ku tijaabin karaa. Laakiin Apple ID-ga la jabsanayo micnaheedu waxay tahay, shalayna waa idiin sheegay, qofkii mobilka sidaan u qabto oo xataa mobilka haysba keli maaha oo u furan yahay, setting galo, meeshaasuu ka arka Apple ID-ga oo Gmailka ah ama wuxuu raba ha ku samaysnaado, meeshuu ka sawiran karaa ama sawirku arki karaa. Ko iyo qof mobilkaaga saas ugala dhexbaxay iyo qof kuu sameeyey oo og, ma ogi cid kaloo jabsan kartaa ma jirto Apple ID. Waayo Gmail ama wuxuu kugu samaysan yahay ma qiyaasi karo, waxba lama qiyaasi karo. Laakiin haddii la arko passwordka waa la bedeli karaa, forget aa leeyin faate.
Yaa sawiradan, because waxaan ka maqnaa telefonkayga ee waqti dheer baan kala maqnay. Markaan soo noqday oo aan telefonkayga aan ku noqday, waxaan arkay Snapchatkayga oo log out ah. Snapchat log out ma sameeyo unless telefoonka galo mooyaane. Then passwordkayga caadigaan ku galay oo ii furmay. Marka waxaan aaminsanahay Snapchatkayga in horay loogula jiray. Facebookayga waxaa lagu arkay, waxaan ku arkay telefoonno kale oo aan kayga ahayn oo lagu isticmaalay. Marka horta Apple ID-gayga dad kale Apple ID-gu siduu loo jabsan karaa? Waxaan ani aaminsanahay password iyo email screenshot ka qaaday in factory un lagu galay oo password un la iga bedelay.
Waa kaasa Apple ID-ga waa sax. Shalay dad badanaa soo qoray Apple ID-ga waxaa keliya lagu jabsan karaa qof yaqaana Gmailku ku samaysan yahay ama wax walba uu kugu samaysan yahay. Ayada marka waxay tiri sawiraan ka qaaday bay tiri Apple ID-gayga oo mobilka igu save garaysnaa. Mar haddii Apple ID-ga, Soomaaliya waa idin sheegaya, dadka hadda ku cusub iPhone-ka ama dadka xataa loo sameey Apple ID waa adagtahay si lagu sameeyo, inta xoogaa way adkeeyeen, calaamada badan wax lagu dardaro rabaa. Weligaa Apple ID qof kuu sameeyey ha isku dayin inaad ku isticmaasho iPhone-kaaga. Apple ID macnaheedu waxay tahay iPhone kale haddii la geliyo, sawiradii abka abshaxan amo ashit aad tuurtay wixii oo dhan way soo baxayaan. Marka Apple ID-ga adiga gacantaada ku samayso. Apple ID dadow wax kugu sameeyey weliga ha aamin. Xataa haddii aad gacantaa ku samaysid mobilkaaga video ama sawir qaawan intay isaga qaadid, weliga ha ku aamin. Okay.
Saafiyo, guud ahaan bulshada Soomaaliyeed arrintaa kugu dhacday aad bay uga xumaatay oo u cambaaraysay oo u hadalhaysaa. Laakiin waxaa jira dad isweydiinaya, Tusmo maxay isu sawirtay oo sawiro nooca oo kale ah mobilkeeda ugu kaydsanaysay? Dadkaa maxaa jawaab u siinaysaa?
Waa saxo, nini naag isqabo, sariirta isla joogo, isshuminayo ama howl dhex marayso, waaba qalad horta. Waxay usoo duubaan, waxay usoo sawiraan, ma aqaan dadka qaar waxay qabaan, laakiin aniga Horta aniga ahaan weligay sawir iskama qaadin. Dhowr iyo toban sano, 18 sano ku dhawaadba reerna waan ahaa aniga, iskaabul weligay ma naqan. Weli saaxiibtay sariir la saaran mobile saa oo adigoo shuminaya afka iskula jiro ama adigoo si weligay horta qofba si waa mugta, xaaraan maahan, adiga ninkaaga waxaa xalaala isu tiin, laakiin aniga weligay ma samayn. Yani mar haddii afka isu gelinayo listaataawanayo howl socoto, waxaan aaminsanahay aniga ninka nag xaaskiisa marka uu tagayo ama ninka naag marka isu tagayaan, bismillah, ha ilaah waxaa nagu arsaaqday shaydaan iyo wax ka fi Allah, shaydaan iyo waxaa nagu arsaaqday, ilah shaydaan ka fogey ama shaydaan naga qaba lahaa, waxaasaaba la xasuusanin. Yaa miir leba xilli sariir la saaran yahay afka lasu tabacay listaataabanaya mobile aniga meel uu yaalla xataa ma og. Hadhow markaan soo naaxalin raadiya faat. Marka ma aqaan dadka isshushuminaysa, weligay ma samayn aniga, weli ma dhicin, anoo ogeyn ma ogin, laakiin hadda may ku soco.
Horta waan u mahadcelinayaa dadka Soomaalida arrintii xun, waan u mahadcelin. Dad kale Tusma maxay isku sawirtay? Dee Tusma horta malaa'ig ma aha, human baan ahay, bashar baan ahay. Dee sawir waan geli karaa. Dad baa iyagoo maydhanaysa sawira, dad baa iyagoo qaawan oo mudhiga ganaysa sawira. Aniga waxa weeyaan dee sawiro qofaan jecelayan la galay baan galay sawir.
Waa saxanta, yes, bini aadam aan ahay bay tiri, qof aan jeclaan la galay, dad badan oo iska qaadan way jiraan. Okay, waa la qaldami kartaa, laakiin mar dambe qaladkaas oo kale hala iska ilaaliyo. Waa sax oo dad badanoo waxaa jiro oo ayaga iyo xaajigood isla joogo ama ayadii ninkeeda ama asiga xaaskiisa sawiro iska qaado ayagoo sariirta joogo, private ahaan mobilka ku kaydsado, way jiraan oo iska haystaa isku shuminaya ama istataaban. Qaar ayagoo isla qabaysana iska qaadaa jira. Adiga ninkaaga inaa isqaaqaabisiin wax xalaal waaye, yani xaaraan ma ahan, laakiin waa laga wanaagsan yahay mobile in la geliyo, wax walbaa dhici karo. Tan kale aniga ahaan dadaan samayna way jiraan, but aniga weliga xaaskii anoo la jiifo ama ishumin ama taataabanayn mobile ma arka. Marka Shiina, laakiin xoogaa background waxbaa kaa qaldan saaxiib, saan balanteena ma ahayn. Silver play button waa la wada leeyahay, dadka inta soo dhigta meelaha soo dhiga ma ahayn. Aniga armaajadu ku jiro waad soo dhigatay, waa inaad iska kaa bareejiya. Ii dhib xaajiya, ken xaajiyo, xaajiyada ii dhibto waa kaas. Shiina haddaad meesha soo dhigatid ebo anigan intaan soo dhiganayo maxaa hay, ani a dhalmaan ahay, a dhalmaan ahay. Shiina hadduuba inta soo dhigay silver play buttonka intaan soo dhigaa ma ahane, ilaahay maqlaa intuu saarnaana weliba. Ha bartaasu ii saarnaana Shiino una kaale mugti ha ku soc safi ilaa iyo war hadda kadib muuqaal silver play button gadaal yar haddaan arko waa soo dhigana anigana.
Keliga yahay oo madaxa ii qaban baan galay. Mana ahayn sawiraan ugu talagalay bulshada inay aragtay, sawirro anaga gaara bay ahaayeen. Marka dadka kale Tusma waa qof weyn, maad aragtay, inay sawirada nooca gasho ma ahayn. Amba haddaad weyn tahay aad adiga horta kow bashar baa tahay, human baa tahay, siiba human ayaan ahay. Saas baaban Shiinow maanta farahayga siduu uga baxay social media aabay sawiro intaas waxan hadday ku jiraan dee way idin soo gaadhi lahay. Marka walaalo kuwaysa sawiraan, haddana dee waabanu ku waalanayba oo labada shay ee Soomaali maanta ku waalatay waxa weeyaan taking pictures iyo social media in lagula cararo.
Sax.
Marka dadka sidaa leh waxaan u sheegayaa inaan adiga kula mid ahay, human ahay, bashar ahay, sawirada u gashay qaarkiin qubaysanaya u badan ayuun baan sawirada u galay.
Sax.
Mana ahayn sawiraan ugu talagalay inay gacantiina soo galaan, sawiro private ahoo annaga noo gaaraho labadayadaa fees wara keliya haati quseeyo u gaar bay ahay.
Aada weyn, qof walbana nolol gaara waa leeyahay. Yaa tuhmaysaa inay mobeelka kaa jabsadeen oo sawiradaadii iyo macluumaadkaagii kale ee ku gaarka ahaa baraha bulshada ku faafiyey?
Saas waa haddii wax kugu dhacaan qof aad tuhmay mogta, waxba wax buu tuhmaya. Okay, qofka ay tuhmayso oo u dhow, ilaan qof mobilkeeda qabtay oo Apple ID-ga gacanta ku hayay ama qof sawirkiisa arkay ma ogiyo, qof kale ma isku dayi karto. Bal aan daawano ama aan dhegeysano Safiya Tusmo waxay ku jawaabtay.
Wallahi qofkan haddaan garanayo dee maanta waan soo dhigi lahaa. 2 sano ka hor baa Facebooka iga jabsaday. Facebookyo kaloo fake ah oo magacayga lagu isqortay oo dad lagu aflagaadeeyana dad baa furtay. Waagaasi waa la ii soo celiyey Facebooka, laakiin sanad kadib dadkii iga jabsaday way isoo waceen, waxayna i weydiisteen cafis, in cafiyo.
Bay ahaayeen, gabdhay u badnaayeen. Bar ka mid la soo hadashay, waxay weydiisteen cafis. Mama malaynaya kuwaas inay soo noqdeen maadaama saa isku cafinay. Haddaan ogaan lahayun in uun kuluu yar hayn lahaa, maanta qofkaa talo uma dhigteen, waan keeni lahaa.
Sax.
Markaas idinku ka tihiin ayuun baan anigu ka ahay. Snapka markii koowaad la iga jabsaday maaha, dhowr bilood ka hor, sanadkii hore mar la iga jabsaday, laakiin waxa ii soo celiyey nin la yidhaahdo Guuleed Daadax oo reer Minneapolis ah baa ii soo celiyey. Wuxuu
Waa sax waaye. Qofka iga jabsaday ma ogi bay tiri. Haddaan ogahay anaaba dadka horkeeni lahaa. Horkeen haddii lasoo ogaado qofkaas, waa codsi wiil iyo gabar wuxuu ahaadaba layska ilaaliya, yaan la qarin, banaanka la keeno.
soo celiyey less than 2 hours uu gacantayda maqnaa, isaga ii soo celiyey. Kulbii dadkii un inay haddana mar labaad jabsadeen, inay cid kale tahay ma garanayo. Marka haddaan garanayo Shino qofkaasi, adna waan kula wadaagi lahaa, ummaddana waan horkeeni lahaa.
Horkeen.
Sababto amaba jirto sababaa u qarsan lahayd qof cadowa oo ilaa xadkaa kuu dhibaateeyey. Tusmoy, waxaa jirta in baraha bulshada lala wareegayo cidda dhibaatada kuu geysatay oo muuqaalada idin gaarka ahaa baahisay inay tahay oo ahayd odaygaagii. Adigu ma aaminsan tahay oo ma jiraa tuhun isaga kaa galay?
Yes, waa dhici kartaa. Waa su-aal isweydiin mudan, waayo qofka isla ogtihiin oo waxba idinkala baxsaneen oo sawirada kugula jiro oo kugu dhow dadka mobile maane naftaada xataa aad ku aamintid. Soomaaliya haddaan nahay, haddii la isguursado waxaa la yaqaanaa waxba nooma kala baxsan, 100% waa la is Aamina mugta. Odayga xataa xoogaa dadaa dhahay, odayga xataa amuu ka gudbiyo oo ay isqabeen wiilka isqabeen, macnaha xaajigeedii tuhun wuu imaanayaa. Waxay ku jawaabtay, bal dhegeysta.
Maya.
Maya.
Maya, sidaan anu ka ahay buu ka yahay. Dhaawac anigii soo gaadhay, kiisaa soo gaadhay. Siiba aniga hadda hal nabar baa soo gaadho, dee waxaan igu dhacay baa igu dhacay isagu, laakiin labaa ku soo gaadhay, isagii oo la aflagaadaynayo oo dembigii loo haysto uuna gelin, iyo isagii oo aniga igu dhacay isagana ku dhacay. Marka walaalo, shaqo kuma laha, beri buu ka yahay. Taas anigaa caddaynaya, anigaa huba. Imana quudho inuu dhibaato caynkaas i gaarsiiyo, kamana suurtowdo oo shaksi noocaas u samaysan ma aha.
Maasha Allah.
Shaqana kuma laha, walaal macaan.
Ah, okay. Xaaji waxay tiri asaaba iga dembi badanba oo dadka qaar ay caayaan. Waa arkay dad caaynayo dhahay adaa ceebeeyo gabadha, waxaad adaa sheergareeyo, aday wax walba kugu aamintay oo passwordkeeda qof adeen ma hayo, Apple ID adada hayo. Laakiin ayadaa tiri ma ahan qof waxaas ka suurtoodana ma ahan, waa ninay ku kalsoon tahay. Maasha Allah. Hey.
Aadaa umahadsan tahay, Safiyo. Waxaa jira iyadana baraha bulshada in lagu qorayo dadka qaarkood in hadda ka hor Hargeysa booliiska Somaliland kugu xireen oo mobeelka ay kaa qaateen oo muddo ay kaa haysteen, dadkaasoo ku eedeynaya booliiska Somaliland laftigooda in laga yaabo inay muuqaalada tan iyo macluumaadkan ay kaa baahiyeen. Booliiska Somaliland wax tuhuna oo ah ka qabtaa ma jiraa?
Yes, ayadana su-aal kaloo dadka ay social media xalay saasay u wadeen waay oo leeyihiin 28 maalinay miya dhowr iyo 20 maalin ay xirneed, mobilka waa laga hayay, booliskaas ayagaa ka dambeeyey, ayagaa laga xaday, ayagaa bixiyey. Bal dhegeysta, meel cidlaa laguma doodee. Safiya waxay ugu jawaabta.
Horta walaalo, booliiska Somaliland dee waa dowlad bay ka shaqeeyaan oo wadankaa dhan dadka safetygooda ilaaliyo weeyaan. Waxaanay booliis u yihiin waxa weeyaan dhibaatooyinka ummadda inay ka hor joogtaan. Waanay ka weyn yihiin dad laba qof oo amba isdhunkanaya amba isla seexanaya amba sawda galay inay soo dhigaan shaqo.
Yes, waa sax waay, taas waa ku raacsanahay. Booliska wuxuu dowladda ama maamulka uu mas-uul uga yahay in dadka ku nool amnigooda uu sugo, wixii qalada uu kugu qabto. Laakiin boolis shaqadiisa way ka weyn tahay, sharaftiisana way ka weyn tahay sawir nin inaag isqabo mobile amni ahaan uga qaaday, isu shumina ama sariirta isla joogo inay sheergareeyaan. Wax boolis uu shaqo ku leeyahay ma aha, maba dhacaysaba booliska. Okay, booliska qofkan wixii dembi uu ku helo ayuu u qabtaa, waa loo xiraa. Haddii dembi lagu helana maxkamada la saaraa, xabsigiisu mara. Haddii lagu waayin waa la sii daaya. Laakiin sawir iyo wixii waxaas sheeka, waxaa sheeka dhowcileeda la boolis shaqo kuma laha.
Kuma lahaan karaan oo walaalo uma maleeyo. Waa run, waa la i xidhay, 13 saacadood baan xidhnaa.
13 saac.
Labadeedaba, labadeeda qof halkaa ku sawiran, labadeedaba waa la xidhay. Isaguna saas oo kale.
Saddex.
Telefon.
Haa, 13 saacadood ay xirnaayeen miya? Sorry, wax badan oo 20 bilyan dhahay. Ayadii ninkeed waa xirnaayeen, mobilada waa laga qaaday.
Isagu uu aniga isiiyey baa layidhi khad baa idin soo galay.
Aniga telefonkeyga waxaa layga haystay dhowr 20 beri, isaga kiisana waxaa laga haystay ilaa 2 wiig markaas. Telefoonadaydi waa lanoo soo celiyey. Is no reason sawiraan isla galay ay usoo baahinayaan booliiska Somaliland.
Sax waa, waxay tiri dhowr iyo toban cisha, dhowr iyo toban saacadood aa leeyahay, laakiin mobilkii dhowr iyo 20 maalin ay haysteen. Ninka wada joognana 2 isbuuca laga haayay, waa la baarayay, laakiin boolis waxa shaqadooda maaha. Wax sheeka ciyaaleed iyo sheeka Facebook, wax sawir gabar iyo waxaas shaqadooda maaha, shaqa kuma laha bay tiri. Ogaada dadka dhahay booliska Somaliland ayaa share gareeyay, boolis ma fadeexeynayo mana share gareynayo, shacabkiisa amnigooda sugaa ma ogi wixii dembiga ku qabtaa. Okay.
Shaqo kuma laha, mana tuhunsani, umana malaynayo inay arrimaha noocaas ka suuro booliiska.
Yes.
Macluumaad badanaa leedahay baa maxaa ku yidhahdaye baraha bulshada la dhigay, waa lagu dhibaateeyey oo waxaa lagaa jabsaday mobilkaagii, aad baa lagu hadalhayaa. Hadda xaaladaadu, Saafiyoy, waa sidee?
Walaal, waan fiicanahay, alxamdulilah. Horta kow, I was shocked yesterday. Aad baan uga xumaaday in maaragtay falka caynkaas la igula kaco, especially markaan arkay sharciga caruurtayda oo sawirada la socda, how low qofkani uu yahay oo qof mental ah oo caqligiisu aad u hooseeya uu yahay. Na wuxuu is yiraa dareyskeedana banaanka soo dhig, sawiradii sharcigeedana banaanka soo dhig.
Sax waa, marka hore waa naxee sooma. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo dhawow channelkeena, subscribe na saar, kadib gambaleelka yariiska afuro si aad u noqotid qofka ugu horeeya oo na daawado. Sax waaye, marka hore waa naxe, marka wax lagaa soo share garay, maxaa soo bixi doon, maxaa soo baxa isla, laakiin ninkii caruurtaada sharcigooda iyo bas drive licenkaaga iyo adiga ninkaaga ishuminayo soo dhigay ama sariirta wada joogo, wallaahi adoo qaawan hadduu ku arki lahaa, wallaahi adoo qaawan oo musqul ku jiro ama adoo qaawan oo qabaysanay, dad qaar mobile say ku save gareeyaan, wallaahi bila kama xishoodeen, wuu soo bandhigi lahaa kaas. Doqon alla adduunka waxaa ugu xun doqon garkaa hele bes ama fulay kaa adkaada.
Soo dhig. Waan damqaday oo dee hooyaan ahay oo carruurtaydii oon ka maqanahay.
Sax.
Baa maad aragtay mediaha ka arkaya arrimaha noocaasa, laakiin anigu dee tusmaan ahayo qof sawir ay gashay in lasoo dhiga iyo media in laga soo caayo iyo in waxyaalahaasi ay dee wax yeeli karaan waan ka weynahay. Waxna yeeli mayso, waxna ima yeelin, caafimaadkaygu wuu fiican yahay, alxamdulilah. Dee sidaad idinku gaaban tihiin unbaan aniguna u yaabana, labadayaduba dee waa shaagsanahay because imagekaygii baa suuqa ordaya.
Sax.
Laakiin physically iyo emotionally waxba ma qabo, walaal, waan fiican.
Maxaa kugu daran oo aa isleedahay saameyna oo aa ka baqaysaa oo ay arrintaasi ku geysan kartaa?
Wallahi Soomaali baan nahay, Soomaalina waa taqaanaa. Keli haati anu waxaan diidanahay oon doonayo iminkana inaan ka hortago sheekadan siday xalayba u bilaabantay. Dad badan oo caytamaya ayaa midiyaha jooga oo qaarna anigay caynayaan, qaarna ay isaga caynayaan.
Ninka.
Aniga isaga laba reer oo ishuwan ah oo halkan markay noqoto social mediana diirka iska saara, markay dan kala noqotona iswalaashada baan kasoo jeednaa. Markaan dee reer u baxo keli hatii waxaan ka cabsanayaa inay tiimam soo baxaan oo la yidhaahdo team Tusmo iyo team Cabdi oo hadda iscaynaya, anigana reer hebel ahaan la isoo caayo, isagana reer hebel ahaan loo caayo.
Ninkeeda waay.
Taas baan ka cabsi qabaa. Waxaana doonayaa hal erey inaan ka dhiibto haddaad ii aad
Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo dhawow channelkeena, subscribe na saar, kadib gambaleelka yariiska afuro si aad u noqotid qofka ugu horeeya oo na daawado. Waa maqashiin, waxay leedahay wax walba waxaa iigu daran wadaadka aan wada joognay aniga, maadaama laba Soomaali waa taqaan qabiil unbay wax loo cararaan, laba reer oo social media ahaan isku dagaalsan ayaa ka kala dhalanay. Laakiin sida kalena dad isugu dhow. Xalayna waxay u kala safteen laba group dadkii qaar, aniga reerkeyga oo asaga caaynayo, ninkii waxaan ka share gareeyey, ninkii saas u galay arrintan, ninkii waxaan faafiyey, ninkeeda waay ay leeyihiin. Qaarna waxay leeyihiin oo ninka ciddiisana ayadaa meelaha soo dhigtay, waxay marka hore isu sawiraysa iyadoo sariirta joogto, labada qabiil loo kala caaynayo. Waxay tiri anaan qabiil shaqo kuma lihin, nin inaagtiisaan nahay, annagaa isdooranay, qabiil shaqo kuma lihin, wiilkaana arrintan shaqo kuma laha, sidaan aniga ka ahay buu ka yahay. Laba cid ayaa loo kala safan, dad walaalaa la yahay. Soomaaliya wax walba day dhacaan horta qabiilay u kala cararaan mugta. Taas unbay tiri dagaal iyo meesha ka bilaaban.
Iyo gashay dadka doonaya maxaan.
Siiyaan amba ay kasoo hadlaan oo isaga garabsiiyaan. Waxaan idiin sheegayaa, anaga iska kiin dhow, anaga iska kiin jecel, anaga faamiya, anaga nolol naga dhexaysa, noloshaad arkaysiin baaba naga dhexaysa.
Sax. Maxaa qabiil maxaa geliyay?
Marka waxaan doonayaa inaan kasii hortago dadka qabiil ahaan arrintan usoo galay ee ilaa xalay sheekada bilowday. Please and please and please, waxaan idin leeyahay hana kala xigsanina. Aniguna eedadiini, habaryartiin, walaashiin, inantiini baan ahay. Isaguna sidoo kale waa inankiini, waa walaalkiin, waa wiilkiini. So just dhibaatadan labadiinaba waa waxna soo wada gaadhay, waana wax iyadaba ka dabaalan doono. Dadka noocaasa ee doonaya inay ku awra kacsadaan arrimahan, waxaan idin leeyahay please ha soo galin.
Wabilahi towfiiq. War cad waayo. Ninkayga iyo aniga qabiil shaqo kuma lihin, anagaa isdooranay, anagaa isjecel, nolol naga dhexaysaa. Aniga sida wax liiga faafiyey, asagana loo xumeeyey, labadeena dulmanaanahay, waana la dulmiyey. Yaa qabiil waxba loo kala qaadin, shaqo kuma laha bay tiri. Ninkayga waa beriyuu ka yahay beri. Okay, waa maqashay labada cidoo gabadhan iyo wiilkan ayagaa iska keen xiray.
Saafiyo, aadaa u mahadsan tahay. Ugu dambeyntii, bulshada Soomaaliyeed ee halka kaa daawanaysa oo kaa dhegaysanaysa, maxaa odhanaysaa?
Waan u mahad celinayaa dhammaan, waan idin mahad celinayaa ummadda Soomaaliyeed saad igu kacdeen, sidaad iskugu daydeen inaad ciwaanadeeda iisoo celisaan, sida ilaa hadda loogu tala jiro dadka ugu sarsareeya Soomaaliya aragti markay noqoto, Cabdinaasir Toora ku jiro, markuu arkayba oo soo wacay.
Annaga dhanaa kuu kacnay. Sax waay, dad badan kula soo xiriira.
Dhammaantiin waan idin mahad celinaya. Qof kastoo isku dayay inuu ii dagaalamo oo alaabtayda ciwaanadeeda iisoo celiyo, qof kastoo arrintan si wanaaga uga hadlo, naseexa uga hadlay, ee inta ii ducaynaysay, dhammaantiin waan idin mahad celinaya.
Aad iyo aad baa, Saafiyo.
Maasha Allah, adiga keliya maa, gabar walbo Soomaaliyada saas u garab taagannahay. Waraysiga meeshuu ku dhammaaday. Gabar walbo Soomaaliyadan saas mar walba aa ugu doodnaa. Gabdhahana war ma maqlayaan. War sawir nin iska dhaafin, naftaada xataa ku aaminin. Dadaa waxay aaminsan yihiin sawiro iyo fideoyo qaawan haddaa iska qaadid adoo shower ku jira ama adoo ninkaa ishuminaya ama adoo ninkaa la jiifo, mobilka aa gelisid, mobilka password kugu xiran, qofkaa ma taaban karto. War mobilkaas wuu kaa jabi karaa, war mobilkaas wuu kaa dhumi karaa, mobilkaas waa lagaa xadi karaa, mobilkaas waa lagaa xoogi karaa. Mobile weligaa waxa ku save garaysan. Maxaad u sawir horta adoo qaawan ama adiga ninkaa ishuminaya maxaad u save garaysane? Hadhow ma xasuus ahaan wixii idin dhex maray aad ku celceshanaysiin. Guud ahaan aan ka hadlaya gabdhaha. Haddii aad isleedahay hadhow fiirso sawirka adiga ninkaa isla jiifo ama adoo qabaysanay ama adoo saane, jirkaaga qurux waaye, haddaa u baahan tahay mar walba waa joogtaaye, musqusha gal, soo qabo kaamaradaas istaag, kaamarad maa, musqusha tag, miraayad istaag, xiro aday dhan isdaawo, miraayad ka wada xiro musqusha, horay, gadaal, dhinac, sii jeed, soo jeed, duuduubka, laalaabka, xawadka, duburta, meel walba iska fiirsan, iska soo bax. Kadib waa qanacsan tahay. Haddii ninkaaga shumiskiisii iyo gabaroo dhan ka hadlaya taataawashadii sariirta isla jiiftiin ama mar mobile soo qaadanaysiin, aad u xiisto hadhow fiirsan rabtidna, markaa u xiistid ninkaa wuu joogaa, nab dheh, ku qabo life, nab mobile laan. Qolka jiifka ani waxaan taaganahay, qolka jiif mobile ha laga mamnuuca, fadhigaas ha lagu tago bis, fadhigaas ha lagu hadla, ha lagu daldalmo. Haddii howl ay bilaabanayso, buumacaan busheel gedgedi howl la wado, sariirta yaa lala korinba, hala damiiba dhac, sida imtixaanka iskuulaadka la galaya jaamacada maaragtay, mobeelada la damiyo, hala damiyo, fadhiga hala dhigab. Wabilahi tawfiiq. Hala is aaminiya, hala is aaminaa fiican. Marka waxaa ogaanaysiin dadkii dhahay waxaa sheergelay ninkeed ama waxaa sheergelay booliska Somaliland, labadaba ma ahan bay tiri. Okay, boolis shacabkiisa ma ceebeeyo ee wixii khatar ku ah, halis ku ah ayuu ka hortagaa, wuu ilaaliyaa. Okay, laakiin aniga ahaan waxaa u maleeyay shirkaddaa usoo samaysay, soo ma? Yes, sawiray ka qaado, meelahaas un ka baxay Apple ID meelahaas un. Marka ma wanaagsan qof haddaa caan tahayna sidaa inaa is ilaali sidaa fiican. Bulshada haddana waa arkay qofka fadeexa oo qaawan oo dad ku dhex jiro oo wasaq ah, cid kayr siinaysa male, laakiin qofka asturan oo toosan oo sharafta iyo sumcadda dad ku dhex leh ayay raadiyaan dadka xumaantooda. Marka Apple ID aadan adiga samaysan, ninkaa hadduu kuu sameeyo xataa, ninkaaga adig ku qabo hadduu kuu sameeyo xataa, aa isku aamin. Apple ID adi samaysa, haddaad samaysa xataa aamin. War aniga sawirada qaar ama waxyaaba qaar marmar markay gacanta iga dhacdo ama iska qaado ama mobilkayga haddaan tuuraan, waxaan isdhaha niyo buskudow amay meel kale un galeen, meesha tir qashin qubkan kasii dabgalaa, kasii tuuraa, waxaan gaar lay sameeyey ama meel kale lalaab galaan isla. Marka Ilaahan ilaaliyo, aan is ilaalino. Shiina Culey, bye bye. Aniga baalkayga waa qaatay, ilaa adda waa baxay mogta, silver play buttonkayga annaga waa qaatay. Hoo xaaji, waa kaasa, waa kaygii.
Okay, saamaa loo qabanaya horta. Mjidi Shiino, aday ku taala. Bye bye. Haddaa aday qaadatay, qofki inta soo dhigtay kadib aan ka hadlaya, anna intaa usoo dhigana. Bye bye.